Xaflad oo xiritaan eh walaalan hiraaya xafladun iyo wali hayti bese intaana siin sheeg siisiin wala hiraaya ogaataan. Xafladun isin araga haytan sida boorka siin ku muuqdo waliba waaye shir oo sanad kasta hal mar dhiyo oo wasaaradda arrimaha gudahana abaabul jeesku leh, hay'adda USAID TIS Plus na noo taageeraas. Shirkun waa sanadkii afaraad oo loogu qabada magaalada Tanbaydhabo. Ujeedooyinka shirka ugu muhiimsan waliba waaye maadaama 18 degma Koonfur Galbeed ku koobanta, degmooyinkana geeka baawar hawla qaadan iska seedo korna si oo iyo shal war qaadan isbardan, waana xaaladda guud ee deegaanka lagu wada shaqeeyi lahay hal meel intii sanadka halkumar isku kuween. Ujeedooyinkan kuwiin oo shirka noqobdo oo kumid ah sanadkiiba hal mar. Saas oo kale ee guddoomiyaalka waliba mudanyina markasta aqoontiyo intii kororsadan aqoon kororsina walan sameeye oo dhiniga maamulka, amniga, baahinta iyo daadejinta adeegyada qeybaha shal duwan hoobiyata caafimaad, waxbarasho iyo biyo iyo dhammaan fursad oo wayba helaayana wasaarado meelonka taal oo 25ta wasaaradood intiyo la kuluman luwaajo ka seedan baahida on sheegaan, saas oo kale hay'ado oo meelun rogan iyo la kuluman. Intaas ku bacda waxyaabaha faahfaahinta ee way baniin sheego doonee waqti jawaab la deer wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha insha Allah markiisu intaas suro. Fursaddu anoo ka faa'iidaysado inta way baan ka mahadnagay dhammaan guddoomiyayaasha degmooyinka iyo gobollada iyo ku-xigeenada, gaar ahaan guddoomiyaalka gobolka sideeda gobol qaabkiyo ninkala shaqeeyeen xafladun geegsun qurux badan intiyo dhiida. Anoo miilo unka mahadnagow Ibraahim Najax oo guddoomiyaha Shabeellada Hoos, guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoos iyo ku-xigeenshey intiyo nin fududaayaan intiuna guddoomiyaalka geeg intuuna sheegna oo wada xiriirka noo kala shaqeeyeen. Saas oo kale guddoomiyaha gobolka Baay Cabdifatax Biyaano wasiin wayba waaye aan ka mahadnagaan sa guddoomiyaalka degmooyin shay usin iska hirinaayeen waana ninka sheegin. Saas oo kale guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sneeg Yalankase Sneeg waliba waaye usiina gobolka Bakool guddoomiyaha cudur daarday Master Top usiina wayba waaye fursadda anoo ka faa'iidaysado dadkana markhaati kayin aan ka mahadnagay usiin siduusa gobolka ninka sheegay degmooyin shay noo kala shaqeey. Saas oo kale wayba intan ka faa'iidaysay fursadda xafladun suun qurux badan oo qabanqaabadiye inta ka dhamaatay isin aragaa haytaan wala isku dhiimahayna wal Ilaahay dad waafaji, laakiin bani aadan ka shaqeeyay oo ku horeeyey hoggaanka suuban, akhlaaqda ka dheexan, kalsoonida ka dheexan oo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha wasiir Cabdulaahi Xaaji oo waana codsado halku mar intiisa ugu ka tuurtaan sacabko leadership shay yataasay ka dheedi. Saas oo kale wayba intan ka faa'iidaysaday dhammaan shaqaalaha wasaaradda, la taliyaalka iyo meeleraayisa qabanqaabooyinka dadka nin qaabilsanaayay, agaasima waaxyada dhammaantiyo yoon waliba waaye xafladun hooyo ahaada lahayna shaqadan oo ilaa iyo 5 maalmood amal hadareerti saman suurtagalafan yoon eedeeda mahadsanyin oo waan hoggaan ahay Cabdirasaaq Yeera nankaasayta barnaamijka hoggaanka kahay dhinaca coordinationka usi tiimshayna eedeeda mahadsanyin. Saas oo kale fursadda way ka faa'iidaysaday guddoomiyaha degmada ahna duqa magaalada Baydhabo oo xil kale iska saaray xilkii una dadka intan sheegnay mas'uuliyad dheeriya iska saaray maalinta way buwaay si mar sifeyle marta soori si reer Baydhabo ballanka kasaay wasiina Baydhabo bulshadiibu wakiilka kahay waliba waa yuxibuuna man haajara ilayhim way reer Baydhabo walaalka kasoon arananki unkoy jeeriin waana markii marta qaadeen dhibaato ma ka dareemeen, farxada ka dareemeen. Taasna nutusi guddoomiyaalka kullina markhaati inka nagdeen wasiin eed iyadan ka mahadsanyi martiqaadkaas dheeriga usameyn sameey. Intaasi oo dhan waliba waaye kolley wasiirkii aan mahadnago doone hoggaanka guud ee dowlad goboleed Koonfur Galbeed madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen delegationkuusa sameeya intaasay dhanba ka dhiya intaasaytii. Gebagabadii barnaamijka oo koy bandhig haada doona barnaamij oo xaflad sagootin iyo xiritaan iniska jara oo ujeedooyinka aan hadda siin sheegayna ku qotamaya intaasaytii. Ugu dambeyn gebagabada way sameeyi doonaan shahaadi bii doona.
Way rajeynaya shahaadooyinkaasi intiisiina markhaati ka nagatay, qof kastana shahaadadaas wal isugu mutaysadaya sheegan shacabshayna wakiil anka kahay waana markhaatina yoona kahayan isigna Facebook la socoteen sababta la sii doon isigna argo doontaan. Eedeeda mahadsantiin wasiirka oo dambooy dad badan hadlo doonaan oo dambooyan saas oo kale waliba waa guddoomiyaha dhalinyarada gobolka iyo guddoomiyaha dhalinyarada degmada iyo guddoomiyaha haweenka oo degmada dhammaantiyo yoon oo kala shaqeeyeen xafladun geegsan qurux badan. Eedeeda mahadsanyin bahda saxaafadda oo yoon laka taban yoona kilaka koogooyeen nafirja eedeeda mahadsanyin sifayla yoon kala shaqeeyeen nan alanaki ana ku tabi mahadsinya nanki roog inanki moqnaay onoo kala qeyb qaaday cudur daarlaannimadaba mahadsanyin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.